إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن شاء الله تعالى maalinkan fursadda qaaliga ah ee jimcaha ah ee Somali Medi Life ee Fridayda ay bixiyaan, waxaynu kaga hadli doonaa insha Allah, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala noo saamaxo, astaamaha dariiqa mustaqiimka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanno. Salaad walba marka aynu gelayno waxaynu nidhaahnaa: Allow nagu hanuuni oo nagu toosi dariiqa mustaqiimka ah. Allow waxaan kaa magangelaynaa dariiqa dadkaad u carootay iyo dadkii lumay. Suuraddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay saddex dariiq: dad loo nimceeyey iyo dad loo carooday iyo dad lumay, dariiqyo ay mareen. Su-aasha ay naftu isweydiinaysaa waxay tahay marka, dadkan loo nimceeyena maxaa loogu nimceeyey? Dadkan loo caroodayna maxaa loogu carooday? Dadkan lumayna maxay u lumeen? Iyo waxaynu ku xijin doonaa, hadduu Alla noo saamaxo, dariiqa mustaqiimka caqabuu leeyahay, wax qofka iska hortaagayuu leeyahay, wax qofka ka leexinaya waddadaa toosan buu leeyahay. Waxaynu ognahay insi iyo jinni Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan waxa uu keenay oo uu u abuuray inay cibaado tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni umaanan abuurin ilaa cibaadan u abuuray buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba insaankii Alla isagoo noo tilmaamaya waxa uu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Dadow, ma waxaad moodeen cabath iyo cayaar cayaar iyo iska noolaasho keliya adduunyada in la idiin abuuray oo aydan xagganaga u soo laabanayn? Su-aasha marka qofka la weydiinayaa waxay tahay, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna abuuray ka faa'iidaysigeeda tilmaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey. Dariiqa la maraya calaamaduu leeyahay, astaamuu leeyahay, wax lagu gartuu leeyahay dariiqa aynu Ilaahay weydiisanayno. Haddaba astaanta iyo calaamadda ugu horeysa ee dariiqa mustaqiimka ah ee sidaynu adduunyada u ognahayba ruux walba waxa uunayo meesha uu aadayo, gobolkuu aadayo, xaafadduu aadayo, wuxuu gashanayaa GPS kiisii, kadibna wuxuu ku tegayaa dariiqii isagoo calaamad u lehoo garasho u lehoo aqoon u leh ayuu ishortaagayaa gurigii uu aadaya. Sidaasoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa mustaqiimka calaamado iyo astaamuu ka bixiyey. Insaanku labuu noqonayaa marka: mid nimcadaas weyn ka shukriya oo calaamadihii iyo astaamihii barta, caqabaadkii ka hor istaagayana aqoon u yeesho, iska ilaaliya. Sidaasuu Alla waxa uu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Insaankii waxaa soo maray xilli iyo zaman baa soo maray jiritaankiisa iyo sheegitaankiisa uusan jirin. Innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Insaankii annagaa ka abuuray nudfa iyo candhuuf yaro, biyo yaro hadday maradu kaa gaaraan iska dhaqayso, iska mayraysid baanu kaa abuurnay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Biyahaasoo biyo la isku dheehay oo la isku geeyo amshaaj ah, si aanu nabtaliihi oo imtixaano. Haddana imtixaanku aalaadku kaga bixi lahaa baa la siiyo. Waxaanu siinay samac iyo basar baanu siinay, wax ku kala garanayo, wax ku arkayo, wax u kala soocaya, dariiqa saxan iyo dariiqa qaldan u kala soocaya, xalaasha iyo xaaraanta u kala soocaya, runta iyo beenta u kala soocaya, dadka wanaagsan iyo dadka xun u kala soocaya. Marka laba mid buu noqonayaa: inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Waddadii annagaa ku hanuuninay oo ku toosinay, wax walba u caddaynay.
Laba mid unbuu noqonaya: mid ka shukriya nimcadaas oo dariiqii iyo wixii wanaagsanayo Alla uu ka doonaya qaata, iyo mid nimcadaa naca oo ganaf ku dhifo, iskaga dhaqaaqa oo hilmaama galladda weyn iyo nimcada weyn oo Alla subxaana wa tacaala addoommada uu galay. Haddaba astaanta ugu horeysa iyo calaamadda ugu horeysa ee dariiqa mustaqiimka qofka doonaya, qofka haya, qofka weydiisanaya, astaantaasi haddii laga waayo dariiqaasi ma hayo. Astaantaa haddii laga helana dariiqaasi wuu hayaa. Wuxuu u baahan yahay inuu Alla subxaanahu wa tacaala weydiisto oo Alla subxaana wa tacaala uu ku sugo, waxa caqabana uu iska ilaaliyo. Calaamadda ugu horeysa ee dariiqa mustaqiimka aynu leenahay, ihdina siraat almustaqiim, lagu garanayo cilmiga sharciga ugu horreeya. Qofku waa inuu cilmigii sharciga ahaa aqoon u leeyahay, barasho u leeyahay. Waxay astaan iyo calaamad u tahay dariiqaasi inuu hayo. Towxiidka ugu horeeya oo rumaynta Allah subxaana wa tacaala konkani inuu keligii abuurtay, wax la maamula aysan jirin, oo laga doonayo dadka Alla keligii inay raacaan, waxa ka soo harayna ay ka tagaan. Qalbigaasi waxa ku dhacaya caqiidadaasi ah ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inta uu Maka joogay dhowr iyo tobankii sano dadku ugu yeerayey oo ugu dhawaaqayey, shay aynu maanta fududaysanayna weeye. Adduunyaynu oga dhaqaaqnaa, shaydaan baa ka qaalib noqda, waxaan macno lahayn baynu siisannaa. Marka Allah waxa uu leeyahay Qur-aanka: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Garasho iyo aqoon u yeelo laa ilaaha ila Allah waxa ay ku faraysa iyo waxa ay kaa reebayso. Waxbay ku faraysaayo Alle keligii cibaadada isagaa mutaystay, isagaa iska leh, baryo isagaa iska leh, wax walboo cibaadaha xaggiisa loola aadaa inuu u qasto ula aadaa laga doonaya. Waxa Alla ka soo haray oon cibaado lahayna inuu ka dhaqaaqa la doonayaa. Weliba inuu ku cibro qaato aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa kowniga ee muuqda oo cibro u noqonaya inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabinayo, inuu xaggiisa u laabanayo, iyo kuwa sharciga ahoo kitaabkii iyo sunnadii ah oo Allah subxaana wa tacaala noogu towjiihinayo oo noo tilmaamayo in ay hidaayadu halkaa ku jirto, qofka laga qaadanayo, uu qofku ka qaadanayo dariiqa mustaqiimka ee toosan. Calaamadda ugu horeysa ee cilmiga sharciga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay, aqoontaasi iyo garashadeedu waa waajib qof walba oo muslima laga doonayo. Nebigu waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharciga oo la dalbo oo la raadiyo waxay farad ku tahay oo waajib ku tahay ruux walba oo muslim ah. Bal waa dariiqii ruuxa jannada geynaya, astaanna u ah, calaamadna u ah inuu qofkaasi dariiqaasi haya. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, leeya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ow kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii qaada oo mara dariiq iyo waddo uu cilmi uu ku dalbayo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala u sahlaa dariiqii uu jannada ku tegayey. Cilmigu marka waa shayga qaaliga ah ee ku kala caddaynaya. Saynu tusaalayaal oga bixinno, towxiidkii waa sidaasoo kale. Hadduusan qofku aqoon iyo cilmi uusan u lahayn waxa uu Allah subxaana wa tacaala ka caroonayo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala diidan yahay, waxa shirkiga la yidhaahdo ee la wadaajinta ah, wuxuu xaqu Alla u lahaa cid kale uu la siiyo, wuxuu addoonku ku garan karaa waa inuu cilmigii sharcigii ahaa la yimaado oo uu barto. Hadduusan cilmigii lahayn oo cilmigii sharciga ahaa uusan baran, waddadaasi ka baydho oo ka leexdo oo uu halaagsamo. Sidoo kale cilmiga sharciga, salaada aynu ugu dhowaano Ilaahay subxaana wa tacaala ee shanta salaadood aynu tukanno, waxaa dariiqa tooska ee salaadaasi qofka lagu kala garanaya salaadiisa sax inay tahay inay qaldan tahay, inuu dariiqa mustaqiimka hayo, waxa lagu garanayo waxa weeye cilmigii sharciga ahaa. Salaada aad ogtihiin qiimaha iyo aadka u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana noogu tilmaamay, nebigana sala Allahu calayhi wasalam in badan uu baraarujiyey. Acmaasha kale ee cibaadaadka ah malaga u imaanayo waa loo waxyoonaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin salaadu way ka duwanayd. Inta la dheelmiyey oo la qaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa si toosa loogu soo dhiibay. Way kaga duwan tahay intii kaloo dhan. Marka ay salaada uu la yimid nebigana sala Allahu calayhi wasalam, dadkii wuxuu u baray qaab walba oo ay ku qabatimi karaan, ay ku baran karaan. Member dushiisu isdul saarayo wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada saad ii aragteen anoo u tukanayo kale. Salaadaadu marka waxaa la doonayaa cilmi ahaan iyo aqoon ahaan inay waafaqsan tahay salaaddii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nin baa masaajidka nebiga soo galay sala Allahu calayhi wasalam, wuu tukaday. Markuu tukaday oo salaaddii uu ka baxay buu nebigu u yimid oo salaamay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuka, maadan tukane. Dabcan ninkaasi wuuna rukuucay, wuuna sujuuday, waxbuuna akhriyey, laakiin saddex jeer marka sidaa loo celiyey ayuu yidhi: rasuulka Allah, intaa ka badan ma wanaajin karee, ibar. Markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam takbiirat ixraamka ilaa salaada inta laga baxayo uu baray oo u sheegay. Maanta annagu waxa weeye waxyaabaha kaloo dhan waynu ku dadaalnaayo adduunyada ah, laakiin qofkii inuu yidhaahdo: war salaadaydii maxaa ka qaldan, salaadaydu xagee bay wax ka sii yihiin, salaaddii Nebi Maxamed ma waafaqsan tahay? Qofku inuu iska taqliidiyo maalinkuu yaraa ilaa hadda hal qaab inuu u tukadaa dhici karto, bal ay qaldanaan karto. Bal inta badan dadka muslimiinta ee masaajidyada aynu ku aragno, aad ka arkaysid muuqaalkooda iyo qaabkooda, qaabkay u tukanayaan, inaysan salaad toosan aysan ahayn, cilmigeeduna uu ku yaryahay. Iska badaa wax akhrinteedii la akhrinayana iyadana akhdaa badan ay ku jirto. Sidaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: wa ina rajula la yusallii 60 sana, ruuxii wuxuu tukanayaa 60 sano, wax salaadna laga aqbali mayo. Waxaa dhici karta inuu arkaanteedii, sujuuddeedii taam yeelo, rukuucdeedii uusan taam yeelin, ama rukuucdeedii uu taam yeelo, sujuuddeeda uusan taam yeelin. Haddii uu rasuulku sidaasi u baraarujiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, intaa kuma uusan dayn. Anfaastiisii qaaliga ahayd marka la oofsanayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asalaad asalaad wamaa malakat aymaanukum isagoo leh oo ka dardaarmayo ayaa la oofsaday nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qiimahaasay ka leedahay islaamka agtiisa salaadaa aynu ka tagnay, salaada aynu dayacnay, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa xoog iyo waadin naareed uu u sugnaaday dad tukanayo oo salaadoodii hilmaansan, arkaanteedii hilmaansan, shuruudaheedii hilmaansan, qaabkii loo tukanaya hilmaansan, wakhtigeedii hilmaansan. Dadka noocaasa ee goodiga ku soo arooray oo dadkii tukanaya ah, dadkan tukanayna waaba ka sii xag jiraan oo iyagu wayba ka fog tahayba, oo waxaaba la isku haystaa islaamnimadoodiiba inay sax ay tahay. Marka salaada noocaasa qofku waxa uu ku saxan karo, ku garan karo, waa cilmigii sharciga ahaa. Ma u tahay diyaar in salaadii aad ku dadaasho, aad ka mid noqoto? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi cabdu yowma alqiyaamati min camalihi asalaat. Qofku waxa ugu horeeya camalkiisa laga xisaabinaya maalinka qiyaame markuu yimaado, camalka addoonkii Alla ka dhexeeya, salaada u horeysa. Fain salaxat faqad aflaxa waanjax. Hadday hagaagsanaato salaadiisii, salaad quman ay noqoto, salaad cilmi iyo aqoon iyo dadaal uu geliye ay noqoto, wuuna liibaanay waana najaxay oo imtixaankii wuu ku guulaystay. Haddii kalena salaadiisii wuuna khasaaray, imtixaankiina wuu ku dhacay. Maanta dad badan oo muslimiina marka taqliidinta noocaas ah, cilmigu waa kan ku hagaya ee dariiqa mustaqiimka kugu toosinaya. Haddaynu salaadii ay sidaasi ay tahay oo cilmigii sharciga looga baahan yahay, towxiidkii sidaasi uu yahay oo cilmigii sharciga looga baahan yahay, towxiidka uu nebigu uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi, qofka hadalkiisu ugu dambeeyo laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa, uu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa cilmigii iyo garashadii iyo aqoontii qofku inuu ku dadaalo oo uu barto, uu la yimaado, waajibna ay ku tahay. Haddaynu intaa kaga gudubno tilmaamahaasi, astaanta cilmigu meel walbuu gelayaa. Haddaad isleedahay cilmigu haddii ay xaj tahay, aqoontaadii lacag aad la baxday oo diyaarad aad raacday keliya waxba ku tari mayso, laakiin waa inaad barataa xajku waxyaabaha arkaantiisii ah, waxyaabaha shuruudihiisii ah, waxa dhiig kugu waajibinayo, meelaha la tawaafayo, meelahaan la tawaafaynin, waxa lagaa doonayo, waxa lagaa xarimay, waxoo dhan inuu qofku usii diyaargaroobo. Waa cilmiga sharciga keenayo. Bowsi ma aha, diyaarad la iska raacayna ma aha, ee waa aqoontay ku imaanaysaa. Haddaysan taa imaanna waa tacab khasaar weeye camalkaaga aad qabanaysid. Sidoo kale waxa weeye ganacsigii waa la mid weeye, oo shaqadii waa la mid weeye, oo qofku meeshuu ka shaqaysanayay waa inuu u kala garanayo, aqoon iyo cilmi u leeyahay, maxaa u xalaala, maxaa ka xaaraana. Hadduusan taa la imaanna uu ku halaagsamayo. Sada maanta ah xoolaha la iska guranayo, guryaha la iska qaadanayo, ribada la dhex maquuranayo, waxaasoo dhan waxaa keenaya dadkii inay ka fogaadeen dariiqii mustaqiimka ahaa. Calaamad bay u tahay. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay in qofku jirkiisu hadday xaaraan gasho, Gurigiisu xaaraan ay gasho, halaaga ugu xun ee uu halaagsamayo awalan waxa weeye gurigii bay saamaynaysaa, caruurtii bay saamaynaysaa, burbur bay u keenaysaa. Waxa ugu horeeyo taabanaysana qofku waxa weeye waa acmaashiisii. Qofku haddii uu xaaraan jirkiisu ay gasho, waxba laga aqbali mayo. Nebigu sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu noo tilmaamay afar marxaladood iyo afar xaaladood oo mid ka mida ruux hadduu la yimaado baryada looga aqbali lahaa, afar ka dhigayna haddana aan baryadiisii la aqbalin, sababa xaaraan jirkiisa galay darteed, gurigiisa galay darteed. Marka hore waa musaafir. Ruuxa musaafirka ah waa dadka mustajaabu dacwo ah oo haddii ay Alla baryaan baryada laga aqbalayo. Waa marka labaade waa ruux dhibaataysan oo basaasaysan oo diif iyo dhibaato ay ka muuqato. Ruuxa noocaana hadduu Alla subxaanahu wa tacaala baryo, baryadii waa laga aqbalaya. Waa marka saddexaade magacyada iyo asmaada wan wanaagsan ee Allah igu soo barya uu yidhi ayuu ku baryayaayo, wuxuu leeyahay yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Waa marka afraade gacmuhu taaganayaayo, calaamadaha baryada lagu aqbalay ka mid tahay. Afartaa isagoo isku daray buu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariye waa xaaraan, waxa lagu soo barbaariye waa xaaraan, waxa uu marashaysanayo waa xaaraan. Fa annaa yustajaab lah? Kaasi noocaas ee yaa Rabbi, yaa Rabbi leh, see barya looga aqbalaya? Cibaadana waxa ugu fadli badan waa baryadii weeye. Salaaddii wax lagaaga aqbalayo oo soonkii lagaaga aqbalayo oo waxaad qabanayso dhan lagaaga aqbalayo waa baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar haddaan baryadaadii la aqbalaynin oo acmaashaadii la soo celinayo xaaraan gashay darteed, ama ha u gasho xaaraantaasi beenaad sheegtay ha noqoto, ama xaaraantaasi ha u gasho khayaano aad samaysay ha noqoto, noocay doontaba ha noqotee, maanta qurbaha aynu ku noolnahay waxuu qofku uu fiirfiirinayaa waxyaabaha dhaldhalaalka adduunka, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga fogaanayo. Haddaba cilmigu waa kan ku tusinaya ee kuu sheegaya xiriirka Allah subxaana wa tacaala iyo ku xirnaantiisa, waa kan kuu caddaynaya waxa xalaasha ah, waa kan kuu caddaynaya waxa xaaraanta ah, waa kan kaa fogeynaya waxa isdheeh galay oo in badanoo dadka ka mida aysan garanaynin oo in yaroo keliya ay garanayso. Haddana ruuxu waxyaabaha shubahaadku ka dhaqaaqaya. Cilmiga noocaasi ahay waa kan keenaya marka astaan ay u tahay inuu qofku dariiqaasi mustaqiimka uu hayo. Hadday towxiidkaagii tahay, cilmigaagii ku imaanaya. Hadday salaadii tahay, cilmigaagii bay ku imaanaysaa. Hadday xoolahaagii, ganacsigaagii waxa ku soo gelaya tahay, cilmigii bay ku imaanaysaa. Ma tahay marka ruuxa cilmigaasi ku dadaalaya ee baranaya ee dariiqaasi mustaqiimka haya? Haddii taa lagaa waayo oo intaasoo dhan dadaalkaaga uu ku yaraado oo cilmigii sharciga aadan la imaan oo aadan baranayn, saxaabadu iyagoo waaweyn, iyagoo yaryar, dadaalku ma ka gaabinayn ilaa qabri laga geeyo. Cilmiguna waa nolosha iyo quudka iyo ruuxda waxa uu qofku ku noolaanayo. Saas hadday tahay marka qofku waxaa laga doonayaa marka inuu waxa weeye aqoontiisa uu ku dadaalo, oo cilmigaasi wuxuu astaan iyo calaamad u yahay meesha uu ku geynayo dariiqa jannada ay tahay. Haddii lagaa waayana intaasoo dhanna waxba kuu tari mayso marka. Waayo saxaabadu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqoonta u barayey, cilmiga u barayey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan uu ku hagaajiyo, uu ku toosiyo. Calaamadda labaad ee dariiqaasi mustaqiimka lagu garanayo ee lagu aqoonsanayo waxa weeye camalfalkii weeye, oo ruuxu cilmigii waxa uu u yeeshay camalfal baa laga doonaya. Camalkaasi wuxuu u kala caddaynayaa Yuhuudi markay cilmiga la yimaadeen ayay ku camalfalkii ka dhaqaaqeen. Markay garteen rusushii oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan u soo diray, markii ay garteen Alle keligii in la caabudo, ayay haddana ku camalfalkii ka dhaqaaqeen. Camalfalkuna waxa uu ka mid yahay waxa kugu adkaynaya cilmigaagii iyo ku camalfalkaagii kugu hagaya dariiqii toosnaa. Haddii kale waxa weeye meel cidlaad qaadaysaa. Waxa loogu carooday oo loo leeyahay Allow nagu toosi, ihdina siraata almustaqiim, dariiqa mustaqiimka ee toosan, dariiqaasoy mareen nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii iyo dadkii waan wanaagsanaa. Dariiqaasi ay dariiqay ku mareen weeyo cilmi iyo camalfal ay isku dareen. Hayri almaqduubi calayhim, dadkaad u carootay Allow waddadoodii baan kaa magangelayaa, kuwa aanan ahayn waddadii dadka aad u carootay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caroodayna cilmigii marka ay la yimaadeen bay camalfalkii ka dhaqaaqeen, oo aqoontii diinta ahayd, cilmigay lahaayeen, garashadii ay lahaayeen, waxoodoo dhan waxay uga dhaqaaqeen waxyaaba ama adduunye ku salaysan ama naf ku salaysan ama shaydaan uu kaga qaalib noqday ayay kaga fogaadeen. Sidaa daraaddeeda waxa qofka muslimka laga doonayaa, Alla waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadkii mu'miniinta ahaayo, maxaad ugu qowlaysaan ood ugu hadlaysaan Waxaydaan samaynayn. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxay carada Allah subxaana wa tacaala ku weynaatay, umal ay ku noqotay in qofku uu ku qowlo, uu ku hadlo waxa uusan samaynayn. Camalfalku marka waa shay aad iyo aad u weyn weeye, waa shay kala soocaya dadka dariiqa mustaqiimka hayayo dadka ka bayray oo ka leexday. Waxa lagu kala garanaya waa camalkii weeye. In badanoo maanta dadka muslimiintana dhibaatada meesha ay ka haysato waxa weeye waa dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu nooga tegey, waa dariiqii toosnaa oo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay, uu yidhi: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waddadayda toosan waa taa, intuu calaamadeeyey oo uu jeexay waddadaasi mustaqiimka ee toosan, dariiqaa toosan, waddooyin baa hareeraheeda ka baxaya, waddo walbana shaydaan baa taagan. Marka inuu qofku aqoontii iyo camalfalkii waxay u fududaynaysaa wixii laga roonayay, wixii loo abuuray markaa oo cibaadadii ahayd inuu la yimaado, inuu Alla subxaana wa tacaala keligii caabudo, koonkan isaga keligii baa oo cid kale uusan cibaadada ka siinin oo cid kale uusan waxba ugu darin. Maxaa yeelay qofkii ku geeriyooda isagoo Alla subxaana wa tacaala xaquu lahaa cid kale ugu dheehay oo siiyey, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala shirki baa la yidhahdaa, isu dhehid weeye. Baryadu waa cibaado weeye, gowracu waa cibaado weeye, salaadu waa cibaado weeye, xajku waa cibaado weeye, anwaacda cibaadada oo dhan, khoofku waa cibaado, rajaagu waa cibaado, tawakulku waa cibaado. Inta Alla subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa uu leeyahay keligii la siiyo. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu ana min almuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda iyo gowracayga iyo soonkaygaba, salaadayda iyo soonkayga waxoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala keligiibaa iska leh, cidna la wadaajin mayo. Salaada toosanna waa taas weeye, camalka toosanna waa taas weeye, inuu qofku eego oo uu fiiriyo Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan keligiibaa iska leh. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaha wamaa laha min furuuj waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij tabsirata wadikra likulli Cabdi muniib. Addoon walba oo laabanaya oo garanaya arrinkaasi, markuu samaawaadka eego, dhulkii uu eego, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan cid la wadaagta aysan jirin. Dhulkii isagaa abuuray, samaawaadkii isagaa abuuray, makhluuqaadkii isagaa abuuray, isaga xaggiisa inay u laabanayaan taa intay gartaan, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaquu ulahaa siinaya. Ta laga doonaya addoommadana waa taa weeye. Kadibna garta Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaana inuusan u keenin inay iska noolnoolaadaan, iska cuncunaan, shahwaadkooda iska gutaan, carruurtooda iska korsadaane, ujeeddu u abuuray, ujeeddadaasna ay tahay cibaado, cibaadadaasna marka ay raaciyaan, markay gartaan, camal fal ay ku daraan. Astaanta saddexaad ee dariiqaasi lagu garanayo qofka mustaqiimka in uu hayo waxa weeye mas-uuliyadda diinta ka saaran, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, dadku inuu wanaagga gaarsiiyo, xumaantana uu ka reebo. Waxaa la iska doonayaa marka diinteennaani qofkii uu gartay, aqoon u yeeshay, ku camalfalay, inuu noqdo marka qof gudbiya. Alla waxa uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha la idinka dhex helo dad dadka wanaagga ugu yeera, xumaantana ka reeba. Astaamahaas dadka leh waa dadka liibaanay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad Liibaan doonaysid, haddaad rabtid inaad guulaysato, haddaad doonaysid inaad dariiqa mustaqiimka aad ku sugnaato, haddaadan arrinkaa aadan la imaan oo adigu wixii aad baratay iyo camalfalkeedii aadan gudbin, waxaa imaanaysa marka dambe waxa weeye in adiga wax laguu sheego, waxaa imaanayso in diintaadi shaki lagaa geliyo, waxaa imaanayso mas-uuliyaddii diintii inaad dayacdo. Mas-uuliyaddaasoo imaanaysa marka caruurtii bay ka bilaabanaysaa, dariskii bay noqonaysaa, mujtamacii bay noqonaysaa. Wax walboo maanta munkaraad oo ummadda dhex yaalla qofku inuu afkii ka qabsado uusan hadlin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii xumaan iyo munkaraad waxa la naco oo la dhibsado arka, waxa weeye gacantaa ku zuuliyo. Hadduusan kari karin oosan awoodi karin gacantii, carabka ha ka sheego. Hadduusan carabka ka sheegi karin, qalbiga ha ka naco. Markaa waxa weeye wadalika adcafu liimaan, iimaan meesha ugu hoosaysa ugu tabardaran waa taa weeye. Marka maanta la iskaga raalli noqdo, xantii baa la dhegaysanaya, qiibadii baa la dhegaysanaya, qabyaaladii baa la dhegaysanaya, dadkii isnacaybkoodii baa laga sheekaynaya, fadhi kudiриradii baa laga sheekaynaya. Waxaasoo dhan maxaa weeye? Iimaankii kaa reebi lahay oo odhan lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala ma bannaynin dadka in la xanto, Allah subxaana wa tacaala ma bannayn qabiilka iyo waxyaabaha qabyaaladda iyo xumaanta iyo tacasubka. Waxaasoo dhan waxaa keenaya marka in dadkii.
Ay wanaagga isu sheegi waayaan, inay isu mujaamaleeyaan, oo waxa weeye qofka loo madax salaaxo, hooyadii caruurteedii ay u madax salaaxdo, xumaantii aysan ka reebin iyadoo ku og, oo nebiguna uu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raaciyati." Qof kastoo idinka waa mas'uul, mas'uulbana wixii la raaciyey waa la weydiinaya. Mas'uuliyaddaas marka oo imaanaysa xuquuqdeedii gurigaagii, hooyadii gurigii baa la weydiin, aabbihii gurigiisii mas'uuliyaddii baa la weydiin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai, Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi, qawaamadii iyo wixii loo dhiibay mas'uuliyaddeedii oo xaaskii iyo caruurahan dayacan ee guryahan burburaya ee maanta raggii ay dayaceen oo mas'uuliyad culus oo amaam Allaahi la isweydiinayo. Marka in la isu sheego, la isu gudbiyo oo burburka qoyska iyo waxyaabaha baaxadda keenaya waxay ku imaanaysaa markaynu diinteennii aynu ka fogaanay, markaynu taqwadeennii ay yaraatay. Taasuuna rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa min xadiisi Cirbaad ibnu Saariya, waxa uu leeyahay rasuulkaa nawaaniyey: "Wacadanaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilad minha alquluub." Waanuu nawaaniyey qalbigu uu la gilgisho, indhuhuna ay la ilmeeyaan. Kolkaasaan waxaan nihi: "Rasuulka Allo, waxaad moodaysaa inaad naga tegayside, noo dardaaran." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Uusiikum bitaqwa Allah wa samci wa taaca." Waxaan idiin dardaarmayaa cabsida Allah subxaana wa tacaala iyo taqwadiisa, ismaqal iyo is-ateecid, ilaa aakhiri alxadiis uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku daray. Haddaba dariiqa mustaqiimka in wax la gudbiyo oo wax dadka loo sheego qayb weyn iyo tiir weyn bay ka tahay diinteenna. Waxaad arkaysaa maanta, khaasatan magaalada aynu joogno Minneapolis, inay maanta badatay dad Soomaali ah iyo dad aan Soomaali ahayn markay diintii meel la fadhiisteen oo dad derisnimadii iyo wanaaggeedii ay muujin waayeen, markay shaqooyinkoodii ku muujin waayeen, markay shacairtii islaamka muujin waayeen, in maanta moolashii ay Soomaalidu deganayd ay ka ganacsanayeen diime kale loogu yeero, albaabada lagu garaaco oo guryihii loogu yimaado oo loo sharaxo diimihii kale iyo sida ay yihiin. Markay iyagu diintoodii mutaqaacid ka noqdeen, ka fadhiisteen, oo waxa weeye ay la xishoodeen oy ka gabadeen, ayaa waxaa markaa socota maanta in caruurtii iskuulaadkii iyo guryihii, bal maanta moolasha markaad marka arkaysid dhalinyaro badanoo iskuulaadkii ah oo caddaan ah iyo qaar Soomaaliyaba ku dhex jiraba diintii kirishtaanka faafinaya oo wada teenina, dadkii ay ka xishoonayaan inuu meeshiisii shaqada gaarsiiyo oo si lutfi ah, si wanaag ku jiro, qiimaha islaamka isagoo muujinaya in uu gudbiyo. Islaamku waxa uu doonayo keliya sheegitaan keliya ma ahe, afcaashaada iyo ficilkaaga inaad ku muujiso, oo waxa weeye dadka aynu la noolnahay waxay hadday naga dareemaan inaynan been sheegaynin oo aynan lacag kaga cunaynin, inaynaan khayaanaynin oo foman beena aynan buuxinaynin. Waxaasoo dhan maanta dadku ay kaga raadinayaan adduun iyo quruurkiisa iyo mataaciisa iyo dhaldhalaalkiisu. Islaamnimada aynu gudbinayna xaggee bay ka imaanaysaa? Marka waxaa la doonaya qofka muslimka marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waynu tilmaami doonaa caqabaadkaynu ku tilmaami doonaa, inuu waxa weeye mas'uuliyadda diinta naga saaran ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana meelo badan uu ku tilmaamay, ammaan badanna ay ku sugan tahay waajibaadkeedu qof walbaba inta uu kari karo, awoodi karo, cilmi iyo basiiro iyo aqoon isagoo u leh inuu dadka u gudbiyo waa waajib saaran, waa fardu kifaaya, meesha uu gaarsiin karo qofka inuu gaarsiiyo. Arrinkaana aynan ka fariisan. Waa caqabada saddexaad ee qofka dariiqa mustaqiimka ishortaagaysa. Haddaba taasi waanta waxay la imaanaysaa in aynu maanta ay yaraato jiilkeenni uu yaraado, in ay yaraato aqoontoodii ay yaraato, in ay yaraato masaajidyadii inay cidlo noqdaan oo wax cilmigii sharciga raadsanayo. Mar haddaa calaamadaha la arkana waxay halis u tahay in dadku ay lunsan yihiin oy dariiqii xaqa ka leexdeen. Oo maanta haddii adduunye loogu yeero oo wax adduunye iyo manaaficeeda iyo dhaldhalaalkeeda loogu yeero, meel walbaa buuxsamaya. Haddii qofkii warqad loo soo diro oo gurigii ay ugu soo dhacdo, wuxuu u raadsanayaa qof aqoon iyo sharci u leh oo garanaya warqadaani waxa ay ka hadlayso. Turjubaan buu raadsanayaa. Turjubaan oo dhan raadsan maye, weliba qof luqadda si fiican u yaqaanuu raadsanaya. Laakiin markay noqoto salaadiisii, markay noqotodiisii, markay liibaantiisii adduun iyo aakhiro ay noqoto, dhegba jalaq u siin mayo, mana uu kala jeclo, mana raadinayo. Inuu salaadiisii barta diyaar uma aha, inuu waxa weeye soonkiisii barta diyaar uma aha, inuu xajkiisii barta diyaar uma aha. Sidaasuu mutaqaacid ku yahu ku fadhiisanaya, sidaasuuna rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudo. Arrimahaasi marka waxay ka mid yihiin aynu tilmaannay cilmiga sharciga, ku dhaqanka diinta iyo gudbinta diintaba. Intaasba waxay astaan iyo calaamad ay u tahay dariiqa mustaqiimka. Waana saddexda qolo waxaa lagu kala saarayo ummadda ummatu Maxamed ah. Su-aasha ka imaanaysa hadday suuraddu saddex, suuratulfaatixa ay tilmaantay saddex dariiq: dariiq dad Ilaahay u nimceeyey.
Iyo dariiq Ilaahay subxaana wa tacaala dad u carooday ay mareen, iyo dariiq dad lumay. Waxaa kuu soo baxaya jawaabta ku imaanaysa markaynu saddexdaa calaamado aynu fiirinno. Calaamadahaasi, qofkii cilmigii sharciga la yimid oo ku camalfalkii la yimid inuu dariiqii dadku Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey uu gelayo. Dadkii cilmiga keliya la yimid, ku camalfalkii iyo gudbintiina ka tegey, in dariiqii Yuhuudi ay martay uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku uu noogu tilmaamay dad la halaagay inay tahay. Qur-aanka waad aragteen suuradaha ugu yaryar ee suuratu Lam Yakun ah markii ay akhrinayso aad akhrinaysa, Allah waxa uu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayim. Wax kale looma halaagin oo looma cadaabin, waxaa la faray oo keliya inay Alla keligii caabudaan oy u baraxtiraan cibaadadii oo waxna aysan ugu darin. Mukhlisiina lahu diina xunafaa, oo xumaanta iyo shirkiyaadka iyo quranka inta ka soo baxaan wanaagga u soo baxa, oo markaa ka bacdi salaada ooga oo zakada bixiya, diinta toosana la isfarayna waa taa weeye. Taa markay kari waayeen bay halaagsameen. Taasuu Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku noogu tilmaamay. Caradii baa ku dhacday oo meelo badan Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala Yuhuud in loo carooday buu Alla noogu tilmaamay. Annagana raalli nooga noqon mayaan in aynu dariiqaasi mustaqiimka aynu qaadno. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Marna raalli kaa noqon mayaan. Si walbood isu jejebiso, si walbood muuqaalkaaga u jejebiso, si walbood diintaada ood uga fogaato, marna raalli kaaga noqon maya. Ilaahay baa noogu tilmaamay addoommada isagaa abuuray. Yuhuudi waxay tahay isagaa noo tilmaamay, Nasaaro waxay tahay isagaa noo tilmaamay. Nasaarana maxay u lumeen? Nasaaro waxay u lumeen dariiqii mustaqiimka horta aqoontiisii bay ka tageen. Astaanta way lumeen loo leeyahay oo heejad cidla iyo dariiq cidla ay qaadeen. Cilmigii sharciga maysan baran ambiyada ula timid, mana aysan ku camal falin. Markaasay raadiyeen inay Allah subxaana wa tacaala caabudaan. Aqoon la'aantii baa waxay keentay marka oy sababtay inay dariiqii mustaqiimkaa ay ka lumaan, oo markaa ay dad lumay oo heejad cidla qaaday ay noqdeen. Saddexdaasi qofka mid unbuu noqonayaa. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey, waxaan ku weydiisanaya Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u nimceeyey nagu toosiyo dariiqaaga mustaqiimka. Marka aynu leenahay nimcadaas iyo dariiqa mustaqiimka iyo dadkaa la hidaayeeyey ee toosani, waxaa lagu garanaya waa sifaadka aynu soo tilmaannay: cilmigii iyo aqoonteedii iyo ku camalfalkeedii iyo gudbintii diinta oo la gudbinayo waxa lagu garanaya weeye. Sidoo kalena waxa weeye, mar haddaad luntana, haddii camalkaagii oo dhan baa khatar ku sugan, salaadaadii baa khatar ku sugan, tawxiidkaagii baa khatar ku sugan, cibaadaadkaagii oo dhan baa khatar ku sugan. Oo waxay noqonaysaa maanta cilmigu waa midka dad badan ay la halaagsamayaan oo baryadoodii loo aqbali la'yahay, oo xalaashii iyo xaaraanta ay u kala garan la'yihiin, oo runtii iyo beentii ay u kala garan la'yihiin. Marka ay ka fogaadeen dariiqii mustaqiimka ayaa qalbigii la sharay, qalbigii baa la daboolay, xaqii baa laga daboolay, iftiinkii iyo nuurkii baa laga daboolay, mugdiyaad baa isugu tegey, xumaan iyo macaasi iyo shirkiyaad baa isugu tegey. Taa marka waxay keenaysaa qofka inuu sii halaagsamo. Waxaa loo doonayaa marka qofka inuu tahiro xubinkaani. Waxa uu ku tahirmayo waa u dhowaasho Allah subxaana wa tacaala. Cilmigu waa iftiin iyo nuur weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadku ugu boorinayey, wuxuu u barayey shareecadan aad arkaysaan. Marka aad isbitaal aad tagto, takhtari aad u tagto oo uu kuu sheega xanuunkaagii, markaa kadib daawuu kuu qoraya. Wuxuu ku leeyahay daawada sidaa u isticmaal, galabtiina, subaxiina mid cun, galabtiina mid cun, duhurkiina mid, habeenkiina mid cun buu ku odhanaya. Waxaad u hoggaansamaysaa takhtarkaasi makhluuqa ah waxa uu sheegay waad fulinaysaayo, waxa weeye daawaduu ku siiyey baad kala qaadanaysaa oo cudurkii kugu dhacay saad u daaweyn lahayd. Diintaani ummadihii halaagsamay, ambiyada loo soo diray, dariiqyadii mustaqiimka ka leexday, dadkii la halaagay, qowmu Nuux baa ugu horreeyey. 950 sanuu dhawaaqayay: innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaara. Dadkii waxa weeye in yar baa ka badbaadaya nebiga doonta la raacday calayhi salaam, intii kale waa la halaagsamay. Ummadihii kale ka dambeeyey ambiyadii loo soo diray waxaa noola kaga warramaya waxa loo halaagay markay dariiqii mustaqiimka ay ambiyadu ugu yeeraysa ay ka dhaqaaqeen. Sidoo kale uuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna uu noo tilmaamay. Marka cilmigu kitaabkii baa la soo raaciyey oo la soo diray, sunnadii baa la soo diro, nebiga baa tilmaamaya oo leh astaamaha kitaabkii sharaxayo, waxa weeye waxaana waa laydinka doonaya, waxaana waa laydinka doonaya. Mar haddaad cilmiga sharciga aad ka dhaqaaqdo, si walboo aad barofesor u tahay, si walboo aad PhD u qaadato, si walbood aqoon maadi ugu dadaasho, waxba kuu tari weyse. Ilahay agtiisna waxba lagaa weydiin mayo. Waxa lagu weydiinaya waa diintani weeye, waxa lagu weydiinaya waa mas-uuliyadda sharcigan Islaamka weeye. Maxaad ka baratay? Maxayse aqoontaada noqotay? Maxaase kaga camal fashay baa lagu weydiinaya. Waxa aynu doorannay oo wax adduuna ku saabsan. Haddaba dariiqaas Mustaqiimka ah ee calaamadahaas iyo calaamado kaleba ay jiraan, intaa haddaan ku soo aruurino, dariiqaani caqabaad buu leeyahay. Adoo cilmigii la yimid, adoo camalfalkii la yimid, adoo gudbinayo, haddana dariiqu wuxuu yeelanayaa caqabo iska hortaagaysa oo ruuxii uusan hormari karin. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisuna uu noogu tilmaamay, marka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam la abuuray ee la faray malaa'igtii iyo Ibliis oo jannada kula noolaa inay u sujuudaan, Ibliis amarkii Allah subxaana wa tacaala wuu diiday, malaa'igtiina way sujuuday. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka aynu niri malaa'igtii iyo Ibliis oo kula jiray jannadii u sujuuda Aadam, Ibliis amarkii Allah wuu diiday, wuxuuna ka mid noqday dadka gaaloobay. Hal amaroo Allah subxaana wa tacaala uu diiday ayuu nimcadii iyo barwaaqadii iyo jannadii uu ku noolaayo dhan looga soo dhex saaray. Waxaad ogaataa nimcada, barwaaqada, caafimaadka waxa aynu ku dhex jirno, haddaadan Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaan in lagaa kasaarayo. Caafimaadku garanti ma aha, xooluhu garanti ma aha, owlaadu garanti ma aha, wax la isku huba ma aha, wax lagugu imtixaamayo, lagu fiirinayo miisaankaaga weeye. Saasuna Allah subxaana wa tacaala qur-aanku uu ku leeyahay, marna dadku muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah hadduu Allah iyo rasuulkiisa amar ay gooyaan, ikhtiyaar ma yeelan karaan. Dookoodu waxay rabaan, waxay iyagu damacsan yihiin ma raaci karaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyar. Uma suubato, uma haboono, wax lagu yaqaan ma aha ruux mu'mina iyo haweeney mu'minada hadday Alla iyo rasuulkiisa amar gooyaan inay ikhtiyaar ay yeeshaan, naftooda ay raacaan, shahwaadkooda ay raacaan, adduunyadooda iska raacaan. Wax lagu yaqaan qof mu'mina ma aha, wax iimaanku uu keenayana ma aha. Mar hadday sidaas ay tahay, marka dariiqa caqabada ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku noogu tilmaamay. Cadaawadiisu waa cadowga ugu weyne qur-aanka lagu tilmaamay, oo Allah uu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigtuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Haddii aad raacdidna, dadka iyo isaga raacana naarta saciiruu geynaya. Cadaawadda shaydaankaasi qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka imsaanku uu yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tago, dadkii ay calaacalayaan: alam cahad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Miyaynaan idinkula ballamin markaad adduunyada joogteen inaad shaydaan cadow ka dhigataan oo aniga keliga aad i caabudaan? Ballantii markii laga baxayo, dadkii ay shaydaan ay raaceen, cibaadada Alla uu ka doonayeen ay ka dhaqaaqeen, waddadii mustaqiimkay ka lumeen, caqabay ku noqotay, way ka hor istaagtay xaqii iyo dariiqii mustaqiimkay ka hor istaagtay. Intaa waxaa dheer, isagii marka laga soo saaray shaydaankii, odagii Ibliis ahaa, jannadii laga soo saaray, ayuu waxa uu ku dhaartay, Ilaahay hortiisa kaga dhaartay, inuu u fadhiisanayo dariiqa mustaqiimka bartamihiisa. Waxaad ogaataa marka dariiqan aynu leenahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim inuu Ibliis bartamihiisii u fadhiyo. Isbaaraa u taalla halkaa Ibliis. Hadday waxaagu wax sharci ay yihiin, waxa aad wadatid, salaadaadii, cibaadadaadii, camalkaagii, dariiqan aad maraysid wax xaqiiqa haddaad wadatid, Ibliis waad maraysaa, waad ka gudbaysaa. Hadday waxaagu wax xoog badan aysan ahayn oo aadan aqoon u lahayn oo aadan cilmi lahayn, waxaad iska galabgalabsiisay ay tahay, waxaad boobsiisay ay tahay, waxaad badowsatay ay tahay, isbaaradaa shaydaanku saad u dhaafto way adkaanaysaa. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu leeyahy Allah. Waxaan u fadhiisanayaa dariiqaaga mustaqiimka bartamihiisaan u fadhiisanayaa buu leeyahy. Haddaba shaydaankii nooca ahaa ee dariiqa mustaqiimka fadhiisanaya suusan dariiqii kaaga leexin baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey cadaawadiisa. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ruuxa markuu habeenkii seexanayo, yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaaa cuqadin. Markuu qofku habeenkii uu seexanayo, shaydaanku wuxuu qadaadka kaga xiranayaa saddex guntimood. Yadribu kula cuqdatin calayka leylun tawiilun. Guntin walba markuu xirayo wuxuu kula afuufaya, kula xirayaa, uu ku macnaha sixrayaa: habeenku waa dheer yahay, seexo aha cibaadaysan. Hadduu qofkii soo baraarugo, fain istayqada fadakara Allah inxallad cuqda. Hadduu soo baraarugo, Allah uu xuso, dikrigiisa xuskiisa la yimaado, guntin baa furmaysa. Haddii uu weyse qaato, guntintii labaad baa furmaysa. Haddii uu waxa weeye tukado oo salaaddii la yimaado, guntintii saddexaad baa furmaysa. Faasbaxa nashiiطan tayiba nafsi buu leeyahy nabiga sala allahu calayh wasalam. Ruuxaasi waxa uu waabariisanayaa isagoo nashiid ahoo firfircoon Oo naftiisuna ayib ay tahay oo wanaagsan tahay oo wuxuu kohanaya, wuxuu dhibsanaya, wuxuu ka wahsanaya midna aansan jirin. Hadduusan sidaa uusan yeelin, uusan dikrigiina la imaan, soo weyse qaadan oo uusan tukanoo saa iskaga hurdo, oo cibaadadiisa guntimihii shaydaanka uu ku xirtay baa ku adkaanaya. Sidaa daraaddeeda wuxuu waabariisanayaa isagoo khabiis nafsi ah, naftiisu ay xun tahay, wax walba dhibsanaya, qof walba dhibsanaya, haddana kaslaan oo faraha aan qaadi karin oo sariirta korkeeda in biyo lagu siiya raadinaya. Calaamadda horta waa cadaawaddu shaydaanku uu noo sheego. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuuna baray in marka adkaarta marka la seexanayo iyo marka la soo toosayaba, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur, ducadii uu la yimaado. Markuu seexanayana ducadii uu la yimaado, uu dhinaca midigta u seexdo, gacanta midigtana u cuskado. Dhankaasoo dhan waxay kaa ilaalinaysaa inuu shaydaan wax kugu xirto oo dariiqaasi kaa leexiyo, cibaadadaadii camalkaaga kaa leexiyo, oo shaydaan qofuu meel ku xirtayo dariiqii mustaqiimka socodkiisii buu kaa joojinaya. Sidoo kale rasuulku wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calayh waali wasalam axaadiis tusaalayaashooda markaynu isu gegeyno, qof baa soo baxayo, gurigiisii buu imaanaya. Gurigii marka uu soo gelayo, hadduusan dikrigii la imaan, markuu guriga gelayo shaydaan baa ka soo dabagelaya. Haddii ay islaantii xoogaa cashadii iyo wixii ay u soo dhigto dikrigii uusan la imaan, shaydaankii baa isna gacantiisa gashanaya oo cunaya. Hadduu odoga habeenkaa iska jimcaysa is yidhaahdana uusan dikrigii la imaan, shaydaan baa isna dhinaciisa dalowgiisa tuuranaya. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, xoolaha la wadaag, owlaadda la wadaag, ilmihii baa caasi igu noqday, waxba iga maqlimayaan. Shaydaan aadan gurigii ka ilaalin oo aad raashinna ugu dartay, gurigiina aad soo gashatay, gurigaas maxaad u malayn marka inuu shaydaankaa ka samaynayo? Qaylaa ka bilaabanaysa markiiba, dhawaaq baa ka bilaabanaya, isqa qabsi baa ka bilaabanaya, xumaanoo dhan buu uga faa'iidaysanaya. Waad aragtayoo haddana rasuulku wuxuu noo sii tilmaamay xataa qofkii haddii suuligii iyo xamaamkii uu gelayo inuu waxa weeye adkaartii iyo dikrigii la yimaado. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxay kaa ilaalinaysaa shaydaankii xumaaya dhibka badnaaye musqusha ku jiray dhibkiisa inuu Allah subxaana wa tacaala kaa qabto. Bal bisinkii baa ka horeeyo inaad bismillaahi aad tiraahdo, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka ducadii noocaas ahayd ee shaydaanka aad ka magangelaysay dhibkiisa ah, kii lab iyo kii dhadigay xamaamyadii fadhiyey, haddana bisinku wuxuu horseedayaa inuu waxa weeye indhaha shaydaanka lagaa xijaabo oo cawradaada uusan arag, ilaa waa waxaadan adigu arkayno isagii ku arkayo. Haddaadse bismillaahi tiraahdo marka aad musqulaha gelaysid iyo markaad dharka bedelanaysidba, nebiga sala Allahu calayhi wasalam min xadiisi Cali wuxuu noogu tilmaamayaa waxa weeye waxa satriga iyo xijaabka u dhexeeya cawrada ibni aadanka iyo indhaha shaydaanka waxa u dhexeeya waxa weeye an yaquula bismi illah, inuu yidhaahdo bismi illah. Marka bismillaahidu waxaasay taraysaa, waxay taraysaa inuu shaydaanku jirkaaga iyo cawraadkaaga u asray. Hadhow waxaa imaanaya gabadhii waa la ilaystay oo ishaasi shaydaan bay ka imaan kartaa mar haddaad isku horqaawisay oo aadan ka xijaaban, oo sida bini aadamka cawradaada aad uga xijaabanaysaa la doonaya markaad musqulihii iyo gelaysa inaad uga xijaabato, markaad dharka bedelanaysay baa la rabaa inaad dikrigii la timaado. Wakadalika haddii aad guriga ka soo baxaysayna waa sidoo kale. Waxaa marka adkaarta iyo xisnulmuslimka inta badan xijaabka ah ee qofku uu akhrisanayo looga digtoonaanaya inay qof shaydaan uusan caqabo u noqono dariiqa mustaqiimka qofkii uusan ka hor istaagan. In badanoo maanta dadku waxay u xayiran yihiin oo meel ugu xayiran yihiin shaydaan weeye markay dadaal la'aantooda la yimaadeen. Qof baa waxaad arkaysaa hadalku waa u fudud yahay oo maanta dhan wuu qaylinaya, fadhi kudirirku fadhiya, waa sheekaynaya, laakiin marka la yidhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar la yidhahdo, carabkaa cuslaanaya, shaydaan carabka kaga fadhiyo oo aanan hadli karin, indhihii baa ilmaynayo markiiba maantana jaraa'idyadu akhrinaya, waraaqaha lasoo diray buu akhrinaya, wax alla wixii la akhrinayo akhrinaya. Marka kitaabka kala fur la yidhaahdo, akhri la yidhaahdo, culays baa indhihii ka fuurmaya, waxba arki mayo, waxna akhri mayo. Shaydaan baa haab iyo caad ka saaray. Heerkaasuu qofka gaaraya shaydaan uu iska lahaado uusan waxbaba qabsan karinba, wax xun oo dhanna dariiqeeda waa loo fududaynaya oo culayska ka saarnaa baa laga qaadaya, wax alla wixii khayr ahaana culays baa laga saaraya. Mar haddaad calaamadaha isku aragto, waxaad u baahan tahay marka inaad naftaada daahiran wa baatinan aad macnaha shaydaan kala dagaalanto. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inuu qofku u ogaado calaamadaasi waa calaamadda labaad. Calaamadda koowaad iyo caqabada dariiqa mustaqiimka aynu weydiisanayn Allah Subxaana wa tacaala waxa qofka iska hortaagaya. Haddaadan shaydaan meel iskaga soo xirin, haddaadan dariiqii nabiga sala Allahu alayh hadigiisa iyo dardaarankiisa wuxuu nooga tegey aadan qaadan, waxaad halis ugu sugan tahay adoo sidaasi cimrigaaga iyo noloshaadu cibaadadaaduba iska yartahay, wax yar hadda ay soo hareen, inuu shaydaanku kugu qalqaaliyo inaad been sheegto, inaad xaaraan cunto, inuu guryihii islaamka maanta burburaya, qoysas isjeceloo israba carruurtoodii maanta ay kala maqan yihiin. Waxaasoo dhan waxaad ogtihiin inuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, shaydaanku carshiga biyo korkeedu carshigiisa dhiganaya, ciidamadiisii buu ribood ka qaadanaya. Mid baa odhanaya maanta labaan isku diray, mid baa odhanaya maanta waxbaa hebel saasuu sameeyey, mid baa riboodku wuxuu ku keenayaa laba isqabtay baan saan u qalqaalinaya u qalqaalinaya baan kala geeyo waan furay, kaasuu bilad u xirayaayo uu sharaf u yeelayaayo meel kore uu geynaya si ula dagaalamaya shaydaanka cadaawadiisa nebigu noogu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Su-aasha aynu isweydiinayna waxa weeye marka, maxaa keenaya maanta inuu burburka qoysku uu sii bato, inay caruurtii ay xumaato, in waalidiintii iyo guryihii shaki uu kala galo? Waxaa keenaya cadaawaddaa quluubtii baa shaydaan tasaruf ku yeeshay, oo waxaa ka baxday inay cadowgaasi guryahoodii ka xoreeyaan, inay cadowgaasi naftoodii ka xoreeyaan, oo ay u xoroobaan inay Allah subxaana wa tacaala dadku isku xiraan oo diintoodii ay bartaan, aqoon ay u yeeshaan. Haddii intaa laga waayo, waa caqabada koowaad ee ruuxa dariiqa mustaqiimka ka hor istaagaysa ee inuu qaado ku adkaanaysa oo u fudud shaydaan inuu ka leexiyo. Caqabada labaad iyo calaamadda labaad ee dariiqii mustaqiimka iyo astaamihiisa iyo calaamadihiisa aynu tilmaannay ruuxa caqaba ku noqonayo, caqabaadka ugu waaweyna maanta qurbaha markaynu nimidna aynu ku aragnay ay tahay, waa adduunyada weeye. Adduunyadan aad arkaysaan ee nolosheedii ah, qofkii waxaa ku yaraanaya xilligiisii shaqada ah, adduunyuu qiimaynaya, salaadihii buu oga tegayaa, waa adduunyo darteed. Xoolo raadiskii baa nugu badanoo qof walbaba waxa uu raadinayaa suu wax u soo qaban lahaa, meel kastoo faa'iido adduunye ay gelayso habeen iyo maalin buu ku fikirayaa. Adduunyada muuqaalkeedii iyo dhaldhalaalkeedii baa naga tambatay. Waxaa noo muuqday dadka waxa weeye adduunyada ay quruurka iyo kadsoonida ay gelisay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minha sharbata maa. Hadday addunya Alla agtiisa qiimo garab kaneeca wax u dhigma ay la eg tahay, galaasba kama waraabiyeenoo biyaba lagama waraabiyeen gaal. Qofuu jecel yahay, qofuu neceb yahay, wuxuu adduunye u siiyey adduunyada Alla agtiisa qiimo aan ka lahayn. Bal nebiga sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu axaadiis badan oo aan la koobi karin uu noogu tilmaamay. Maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray orgi baktiyey, saxaabadiisii oo la socdo garbihiisii maraya. Markaasuu yidhi: yaa iga siisanaya orgigaa baktiye, lacag iga siisanaya? Markaasuu yidhi: rasuulka Allo, maxaanu ku falaynaa? Waana baktiyey. Markuu noolaana carabta agteeda ceeb buu ka ahayo, orgi dhega dhukan buu ahayo, dhega yaryar. Marka ceeb buu ka ahayo, waxna kuma inaan falayn. Hadduu baktiyena waa kasii liitaa. Markaasuu yidhi: haddaba yaa balaash ku qaadanaya, yaa lacag la'aan ku qaadanaya? Cidna ma rabtaa leeyahay. Wallaahi buu yidhi, adduunyada aad orgigaa baktiye liita aad kaga cararaysaan, Alla waa kala sii hoosaysaa adduunya waxda midda aad raadinaysaan. Bal nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam axaadiis aan la koobi karin ayuu ku tilmaamay adduunyadu qofku hadduu dariiq qaldan ay aakhiradiisu sejiso inuu ku halaagsamayo. Bal nebiga sala Allahu calayh wasalam niyada ibni aadanka, had qof baa adduunye ay ku weyn tahay oo rasuulku uu leeyahay isagoo noo tilmaamaya axaadiistiisa sala Allahu calayh wasalam saxiixa ah: man kaanat iddunya hamahu, qofkay hamigiisii adduunye keliya ay tahay, xagee wax ka soo saarta, xagee wax ka soo bixisa, xagee wax ka dhigtaa, man kaanat الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. Qofkay adduunye sidaas ay tahay, iyadoo un ku haminaya xaggee shilin ka soo xasilisa, xaggee ka keenta, been u maraya, laalaab u maraya, khayaano u maraya, hami adduunye oo xoolo suu ku heli lahaa ku raadinaya, waxa uu isku xirxiraya qorshayaashiisa laga kala daadinaya, waxba iskugu hagaagi mayaan. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya sala Allahu calayh waali wasalam, qalbigana faqri baa laga gelinayaa, intaasi faqri buu ka cararaya. Haddana walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana laga siin maya ilaa maalinku xab iyo biyo ahaa wixii loo qoray mooye. Laakiin waman kaanat alaakhiratu niyatahu, qofkay aakhiro niyadiisu ay tahay, muxuu Ilaahay kuu abuuray, maxaad la hortegaysaa, camalkaad shaqaysatay muxuu yahay, qofka saa uga aaminaya ee walwalaya ee qabrigii su'aasha uga bilaabanaysa, Alla hortiisana istaagaya, xoolihiina la weydiinaya, adduunyadiina la weydiinayo, cimrigiisiina la weydiinayo, waxa nimco Alla siiyeyna la weydiinayo, qofkii nin sidaas ahaa xaaladiisu waa loo aruurinaya, waa loo barakaynaya, xoogaaga yare ka kala dayacan ayaa la iskugu xiraya, qalbigana hodantinimaa looga gelinayaa. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyana albaabadeedii baa loo furaya iyadoo sanka ka duran waa loo keenaya. Laakiin maanta markaynu dad adduunye aynu noqonnay.
Oo aynu u badannay aakhiradeenni baa yaratay. Caqabay waxay ku noqotay dariiqii mustaqiimka wixiina marin lahay o dhan inaanu ka dhaqaaqno. Salaaddii baynu dayacnay, baryadeenni baan la aqbalaynoo xaaraan baa guryaheenni soo gashay, shilimo yaroo adduunye ah. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Adduunya noocaas ahoo lacib iyo cayaar cayaarba lagu tilmaamay. Famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya, waxa la idin siiyey waa adduunye dhaldhalaalkeeda. Wamaa cinda Allahi khayr wa abqa, waxa Alla agtiisa yaallana khayr badan baaqi ah. Arrimihii noocaas ahaa ayaynu kaga dhaqaaqnay. Marka waxaa loo baahan yahay niyadaadu ma niyo adduunya mise waa niyo aakhiro? Niyadaadu hadday niyo adduunyo tahay, ha ku kadsoomin, si walba cidiyaha kuu murxaan, meel walba aad gasho waxba ka keeni maysa. Haddayse niyadaadu niyo aakhiro ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ay tahay, adduunya isagaa kuu ballanqaaday in lagu siinayo. Nabiga xadiis sala Allahu calayh wasalam, xadiisulqudsi bu waxau ku leeyahay: ya bna Aadam tafaraq licibaadatii, ibna Aadamow u tafaruq oo u bambax cibaadadaydii waxaan kuu abuuray. Ilaa ibni aadamka waxaa loo abuuray inuu Alla subxaana wa tacaala caabudo. Amla'u qalbaka ghina wa amla'u yadayka risqan, qalbigana haninimaan kaaga buuxinaya, gacmahana irsaaqad baan kaaga buuxinaya. Ibni Aadamow ha iga fogaanoo ha iga dheeraan oo meeshaan kaa doonaya yaanan kaa weyn, cibaadaadkaygii yaan kaa weyn, soonkaygii yaan kaa weyn, salaadaydii yaan kaa weynin, khayr oo dhan wixii la isu abuuray yaan kaa weyn. Haddii lagaa waayo oo aad ka fogaatid, qalbigana faqri baan kaa gelin, gacmahana mashquul, 24-ka saac mashquul baa tahay, waxaad xilli aad wax qabsataad weynaysaa. Cimri haddaad isku aragta ciladahaasi, ciqaab baa kugu socda, inaad isdaba qabataa la doonaya. Qofka mu'minka wakhtigiisu kuma yaraado, qofka mu'minka cibaadadiisaa badan, qofka mu'minka carabkiisu kuma cuslaado, qofka mu'minka fadhi kudirar ma galo. Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisu wanaaggeeda waxa weeye wax alla wixii maa laa yacni oo dhan inuu ka dhaqaaqo oo uu ka fogaado. Taasaa marka waxay keenaysaa adduunyadan aynu aragnay ee maanta aynu waxa weeye qof yar iyo qof weyn maanta albaabadeedu ay noo furantay. Waxaa laga doonayaa qofku marku inuu isgarto, war adduunyo ummado horaa ku halaagsamay, ummado hore Qur-aanku uu noo tilmaamay, Qaaruun buu noo tilmaamay, Haabaan buu noo tilmaamay, dadkaas uu noo tilmaamay inaynan ku halaagsamin oo aynan qaadin dariiqoodii oo aynu noqonno dad aakhiro aynu noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno xaggiisii. Waxaana laka doonaya waa taa weeye. Calaamadda ugu dambaysa ee laga doonayay caqabaadka ah een kusoo xirayo kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena wax yar ka haray waxa weeye waa naftii weeye. Naftan aad arkaysaan waxay u baahan tahay in lala dagaalamo. Naftan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku saddex meelood buu kaga sheegay. Qof naftii ay ka adkaatayoo xumaan unbay faraysaa, iyo qof naftii la dagaalamaya. Inta badan marna way ka adag tahay, marna way soo jiidaysaa, marna isagii baa soo jiidaya. Marna nafna waa naf khayrka iyo cibaadadii iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasishay oo ku degtay. Suuradda waxaa lagu tilmaamay midda naftu ay xumaan un faraysa, Suuratu Yuusuf baa lagu tilmaamayo, xumaan unbay faraysaa qofkii lamaaratu bisuu weeye. Midna way ka adag tahay, marna isagaa ka adag, marna way jiidanaysaa, marna isagaa soo jiidaya, dagaal baa ka dhexeeya. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Midna waa hayin bay noqoto, wax dhibaya khayr oo dhan male, hadduu tasbiixsado, hadduu dikri la yimaado, hadduu cibaado la yimaado. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyata mardiya. Naftan ku xasishay oo ku deganay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, deganaan iyo xasilooni ka qaado, mutma'ina ka qaaday, wax u soo bax baa laleeyahay, waa loo bishaaraynaya, malagii baa ugu bishaaraynaya. Alla wuxuu leeyahay Qur-aanku: wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa ishortaagga Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama, inuu Allah hor ishortaagaya, naftana hawadeedii iyo shahawaadkeedii dooqeedii ka reeba, meesha hoyadkiisa iyo gurigiisa iyo makaanu hoyadkiisa waxaa weeye jannada Allah subxaana wa tacaala. Naftaa ma ka adag tahay marka khayrku ma qaadanaysa dariiqii mustaqiim ka ahaa? Waxa u ah inay nafta aad ka adag tahay oo aad hagaysid. Hadday naftu kaa adkaato, inaad cibaadaysato way kugu yaraan. Hadday nafta ay kaa adkaato, inaad tasbiix iyo dikri la timaado, inaad aakhiro u shaqaysataa kaa adka. Laakiin naftu waxay jeceshahay habeenkii inaad aroosyada ku soo jeedo, inaad boodbooddo, inaad fadhi kudirirku ku badnaato, meelaha maalaa yacniga qabyaaladda looga sheekaynayo, meelaha dadka lagu qoqobayo, meelaha xumaan oo dhan naftu raalli bay ku tahay, way ku degantah. Laakiin kaale marka la yidhaahdo war Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadayso, kaale khayrka iyo waxa weeye waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala uu doonayo ka qaybgal marka la yidhahdana, nafti way ku adagta. Marka taa calaamadaheedu qof walba waxaa la doonayaa inuu isagu isxisaabiyo intaan la xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftaada xisaabi, ma tahay dadka ay waxa weeye adduunya ay la dhaqaaqday oo hadhow su'aasha weydiinayoo leh: sheekhow, wakhtiga ay salaadu iiga aaday, wakhtigii shaqada isku aadane, salaaddii gadaal ma u dhigi karaa, ma tukan karaa mar kale?
Maxaa yeele adduunya u muuqata, salaadii qiimaheedii baa ka lumay. Taas ay tahay marka waxaa keenaya maanta dadkiina waa farahoodii baa marxay, waa la kallahaya, wejigoodii bay ka muuqataa, waa qayirmeen dadkii, habeen iyo maalin bay ordayaan. Sidaasay tahayna haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u carooday buu ku daray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis duruqiisa marka la isku dardaro dacfi uu ku soo arooray, xasanu ligayrihina noqonaya, bacdu alculamaana ay saxiixiyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaad, sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billeyl, ximaarin binnahaar, caalimin bidunya, jaahilin bilaakhira. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka sifaadka leh wuu u caroodaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaan weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan aan ku weydiisanaynaa in Allah subxaana wa tacaala naga dhigo dadka dariiqa mustaqiimka lagu sugay ee ku toosan, dadka camalkooda la aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa inuu naga dhigo, inuusan naga dhigin kuwa waxaa weeye xaaraantu guryahoodu ay gashay, guryahoodu ay buuxisay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa acmaashooda la aqbalo, salaadooda la aqbalo, cibaadadooda la aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa guryaha muslimaadka ee haweenka muslimaadka iyo ragga muslimiinta ah guryahooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu islaaxiyo, inta kala tagtayna khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadooda u furo. Wajazaakum Allahu khayr iljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.